Shanta gobol ee Somaliland baynu wada degnaa. Sacad Muuse meel walba wuu joogaa. Wasiirka nabadgelin mayno, xildhibaanka nabadgelin mayno, shiikha nabadgelin mayno, ganacsato nabadgelin mayno, saraakiisha nabadgelin mayno. Waa kafaara qabiil. Mar hadday kafaara qabiil noqotay, anaguna diyaar baanu nahay. Ilaahay wuxuuna baray waxaa jira sida rag la ysaga celiyo, wax kale maanaan baran.
Dagaal iyo colaad laga baqdin qabo Cabdimaalig haddii xabsiga laga sii dayn waayo. Waalidiinta iyo sidoo kale ehelada Coldoon oo wacad ku maray haddii Cabdimaalig maxkamadda labaad ay la timaado go'aan ka duwan kii hore inay soo qaadi doonaan duulimaad, sidoo kale ay si weyn u weerari doonaan beesha Sacad Muuse oo kasoo jeeda madaxweyne Biixi, gaar ahaan beesha degta dugsiyada Abaarso deegaanada ay ku yaalaan. Haddaba intaanaan idiin soo bandhigin muuqaalo la yaab leh iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee beesha Coldoon, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka ansixinta wararka, sidoo kalena sida joogtada ay ugu soo dhacaan muuqaalada isdaba jooga aynu saacad kasta bartan kusoo gudbino. Isu soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Ehelada Coldoon ayaa ah kuwa wacad iyo sidoo kale ballanba ku qaaday in haddii madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa iyo sidoo kale maxkamadda labaad ee racfaanka ee laga warsugayo haddii ay go'aan rasmiya ay ka soo saari weydo Cabdimaalig 7da cishe ee nagu soo aadan, sidoo kalena haddii ay ka aragti duwanaato maxkamaddii hore ee sheegtay in Cabdimaalig uusan lahayn wax dembi ah, inay la kulmi doonaan arrin la yaab leh. Sidoo kale waxay sheegeen in beesha Sacad Muuse ay si weyn u weerari doonaan, islamarkaana ay madaxweyne Biixi ugu tegi doonaan madaxtooyada, iyagoo laga baqdin qabo in colaaday dalka ay ka dhacdo. Waxa ay bulshadu inta badan filaysaa in madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay qaataan go'aanka nabadda u horseedi kara dalka, islamarkaana ay Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon xorriyadiisa dib ugu soo celiyaan si ay u badbaadiyaan dalka iyo dadkaba. Saaxiib yaal, waxaad ila daawataan muuqaaladan iyo sidoo kale Abwaan Yuusuf Shaacir oo tiriyey gabay lagu magacaabo Dulmidiid. Saaxiibayaal, inta inaan muuqaalkan dhammaysan, waxaan idinka codsanaynaa si Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon aan ugu hiilino inaad muuqaalka leegaraysaan, sidoo kale aad gaadhsiisaan in ka badan 100,000 oo leega, commentigana aad ra'yigiina iyo aragtidiina nagula wadaagtaan. Daawasho wanaagsan.
Cabdimaalig Muuse Coldoon kiiskaas oo uu muddo u xidhnaa Cabdimaalig, hadalhayntiisuna runtii aada u badnayd, maanta maxkamaddu go'aamisay in ninkaa waxba lagu waayey. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa garsoorihii gacanta ku hayay kiiskaa ee xukunka maanta fuliyey. Garsoorahaasi waxa uu sameeyey arrin aakhire iyo adduunye labadaba anfacaysa. Waxaa kaluu sameeyey arrin maxkamadda sumcaddeeda iyo sharafteeda kor u qaadaysa runtii, taasoo xataa muujinaysa ugu yaraan itaal kastaba ha lahaadee in garsoorku madax bannaani wuxuun ay ka jirto, itaalku doonaba ha lahaadee. Waxaa kalean u mahadnaqayaa garyaqaankii ama looyarkii gacanta ku haya kiiska Cabdimaalig, ninka la yihahda Mandela, oo aan mar ka fadhiisan kiiskaa, marbana halka wax marayaan dadka la socodsiinayey. Isaguna runtii wuxuu mudan yahay in la bogaadiyo. Waxaa kaloo iyaguna bogaadin iyo mahadnaqba mudan shacab weynihii ka gelgeshay arrintan ee dareenkooda muujiyey, khaasatan kuwii ka howlgalay baraha bulshada aadka uga howlgalay. Iyaguna waxay leeyihiin bogaadin. Anugu kuwaasaan ka mid ahaa. Maalintii u dambeysay waxaan soo dhigay page-kayga, wuxuu yidhi: "Dadweynuhu dulmi raalli kama nihin." Shacabka baraha bulshada aad baan iyagana u bogaadinaya. Waxaa kaloo arrintani ay tallaabo u tahay ama muujin u tahay miisaanka uu leeyahay shacabku markuu wax ka gelgesho ayay arrintani muujinaysaa. Marka hal qodob ayuun baan u noqonayaa. Cabdimaalig markii maxkamaddii waxba ku weyday, sida uu sheegay looyarkii, xeraalintu racfaan bay qaateen. Racfaanka dee waxaa qurux badan mar haddii maxkamaddii waxba ku weyday in cadaaladda la dhammaystiro oo isagoo dabadda jooga wixii loo sheeganaya racfaana uu iska difaaco, oo iyadoo maxkamaddii le waxba waanu ku weynay tidhi aan haddana lagu sii haynin xabsi. Qodobkaas garyaqaankuna saasuu sheegay, aniguna saasaan adkaynayaa oo xoojinayaa. Qodobkaasi aad buu u wacnaan lahaa inuu Cabdikariin maanta dabadda u soo baxo, wixii racfaanee laga qaatayna isagoo dabadda jooga uu isagu isdifaacaba. Waan filayaa in intaasina in cadaaladdu dhammaystirmi doonto oo taana la fulin doono. Aad baan ugu rajo weynahay. Anigu muddo horaan ka hadlay qodobada lagu haysto Iyo waxyaabahoo dhan muddo horaan ka hadlay. Marka waxaan uun u arkaa in dowlad iyo shacabba la guulaystay. Cadaaladduna ma aha qof keliyihii in loo sameeye, waxaynu wada guulaysanaynaa markaynu kulligeen wada cadaalad helno. Cabdimaalig waa bashar, dulmi kuma raacsanin, wixii khaladaadee ka dhaca ku taageeri mayno, waa kala hadlaynaa, waa kala talinaynaa, laakiin isagoo dee xora oo dabadda joogaan wax odhanaynaa. Ee maanta uu xidhan yahay waxba warbaahin ka odhan mayno waxaasuu ku khaldan yahay ama waxaasuu ku saxsan yahay. Maanta waxaanu ka hadlanaa inuu soo baxo oo xadhiggiisaasi dulmi yahay, laakiin ha dhowto wixii khaladaadkiisa ah isagana waa u sheegaynaa. Waa bashar, basharkuna khaladaadka iyo gefka ma waayo, taasina waa mid noo dambaysa haddii Ilahay ka dhigo. Maanta hadalkaygu intaasuu ku urursan yahay. Cabdimaalig oo qurana maahe, waxa xaqiiqo ah wixii kastee dulmi ku xidhan ama lagu dilo ama si uun u dulman inaan u hadalno, aniga iyo intii kale ila aragtiyaba inaanu ka gelgelano oo u hadalno. Waxaa kale oo iyana saxa xaqa inaan laga waabanayn, xadhig iyo xabad midna looga wan maayo xaqa. Wixii xaqa waa la sheegaya. Ilaahay baa sidaana faray, waxaana ku yidhi gacanta ku suuliya, haddaa awoodi kari weydaan carabka ku suuliya, haddaa awoodi kari weydaan qalbiga ka naca. Saasaanu xumaanta aanu uga hortegaynaa. Laakiin wixii khaladaadee bashar baanu nahay, aniga iyo dadka kaleba naga dhacayana waa inaanu ka iska waaninaayo, isla qumanayaal ma nihine, waxaana waa inaanu iska waaninaayo ka wada hadlanaha wartaasi halkaa kuma habboonee ka daaye. Wixii dalka iyo dadka waxyeelaya iyo diintaba annaga laftayadu waa inaanu ka joognaa, taasina waa waajib kale iyana oo na saaran. Marka saasaa ballankeenu noqonayaa bulsho ahaan inaynu wixii dulmiga dhexdeena ka dhacaya iska qabanno ayaa inoo ballana.
Yahay ninkaas inuu yahay nin layska xidhay oo meel iskaga jira layska xidhay, taasina maaha waxaanu yeelayno, waa arrin aanu ka soo hor jeedno, ma oggolaanayno. Ninkan xaq buu sheegay, xaquuna ku taagan yahay. Maxaad u sheegatay gabadh kiristaana oo diinta faafisa oo shiikhada ayaa lagu haystaa? Marka waa la sheegayaa, isagaa sheegaya, annagaa sheegaynaa, cid walba waa sheegaysaa, meel walba waanu ka sheegaynaa, waanu hadlaynaa, waanu soconaynaa, waanu soo bandhigaynaa, joogsan mayno, ma joojinayno, wax kastoo jira dabaddaan u soo saaraynaa. Afka annaga hana la qabto, waa sheegaynaa wixii jira, yaa hana la xidhxidho. Annaga intaanu noolahay xaqa waanu sheegaynaa, isaguna waa sheegaya, jeelkuna waxba ma cuno. Idinkaa ku daala markaa maalinba qof soo qabataan. Annagu waanu ka soo hor jeednaa arrinka xaqdarrada ninkaas ku xidhan yahay. Haye, nin muslina oo diintiisa u doodaya ayaa la xidhaya, kuwa kiristaan oo diintii faafinaya waa la sii daynaya. Xagee ku taallaa? Wasiirka diinta iyo awqaaftu warka uu soo saaray ee uu leeyahay shanta qof ee kiristaanka ah ha la sii daayo oo yaan magacooda la sheegin, ha la sii daayo, si hoose ha loo sii daayo, waa arrin khalad ah. Haye, mid muslimana waa la xidhayaa, kiristaankana waa la sii daynaya, xagee laga yeelaa? Gabadh gaalo ah oo diinta gaalada fidinaysa waa la qarinaya, wax la odhanaya waa la masaafurinaya, meelahan ku dhuumaan la odhanaya, isagana waa la xidhaya. Waa maxay markaa xaqaa si toosa loola dagaalamaya? Arrinkaasi arrin aan ogolahay ma aha, waa arrin aan ka soo hor jeedno. Waxaan leeyahay dadkan iyaguna la soo kiciyey ee waalidiintan sheeganaya inay carruurtoodii wax laga sheegay ee Abaarso iyo halkan leeyahay carruurteeda wax laga sheegay, iskuulku isaga muxuu isu difaaci waayey? Maxaa muxuu ma wuxuu isku difaaca miyaanu haysan? Maxaa diiday inuu isagu isdifaaco? Maxaa laysaga soo horraysiinayaa carruurta iyo waalidiinta iyo maatada? Maxaa laysaga soo horraysiin laleeyahay waxbaa la caayay? Haye, xaggee lagu caayay? Maxaa iyagu isu difaaci waayeen? Ma xaq baa qofku intuu wax sheego in meel layskaga xidho? Miyaa waa in la dhahaa waxan xaggaad ka keentay? Waa in la weydiiyaa darafka kale, waa in la dhahaa idinku maxaa isku difaacaysaa? Ya markaa qofku si unbuu noqon, ama qof khaldan buu noqon, ama qof dee wax arkay buu noqon. Marka laakiinse meel la kama dhacdo qof baan meel iskaga xidhanaya, meel ka dhacdaa ma jirto, mana yeelayno, arrin aan ogol lahayna maaha. Intaanu nool lahayna xaqa waa sheegaynaa, halkayna la gashona waa la gelaynaa. Marka Waxaanu soo jeedinaynaa inuu ninkaas soo daayo xaqdarrada ku xidhan. Haddii la soo dayn waayona, dee Burco waa wada Cabdimaalik, Somaliland waa wada Cabdimaalik, waa wada sheegaynaa, waa ku dhawaaqaynaa xaqa.
Waxaa halkan isugu kaaga keenay maanta oo aanu halkan isu soo taagnay inaannu Cabdimaalig maxay hayde isbaal taagno oo sheegno waxa uu sheegay. Xadhigga Cabdimaalig ma aha xaq ee xaqdarra ayaa uu ku xidhan yahay, xaqdarrana yeeli mayno. Waxaan u sheegayaa maxay haydey ninkan jooga Hargeysa, annagu maba ka aaminsaninba madaxweyne. Haddii aanad Cabdimaalig sii daynin, dee annagu waxaanu samaynaynaa wixii maxay haydey ay Soomaaliya ku burburtay. Mudane madaxweyne, imanka ayaad maxay haydey haysataa jaanis oo dalku nabad yahay ee Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon sii daa baanu ku leenahay. Haddii aad sii dayn weydo, dee Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ma aha inta maxay hayday wax cidla laga helay, ee annaga ayaa baal taagan. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon maxaa diinta u sheegtayba ayaa lagu xidhay oo aad u sheegtay maxay hayday naagtan kiristaanadda ayaa Hargeysa joogta. War naagta kiristaanadda annagaa sheegayna oo caddaynayna waxay ka hadlayso. Markaas waxaan kaga baxayaa la sii daaya Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Haddii la sii dayn waayana, annaga ayaa maxay hayday qoriga u qaadanayna u dagaalamayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadka mudanayaasha halkan isugu yimi waxay isugu yimaadeen maanta inaannu ka hadalno dulmiga lagula kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aan ah mid aanan aqbalaynin. Ma aha xaqa maxaa u sheegteen? Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Qul ilxaqa walow kaana mura." Xaqa sheega haba qadhaadhaadee. Marka ma aqbalayno in la dhaho dadka kiristayaanka faafinayana ha la sii daayo, kuwa xaqa la faafinayana ee xaqa sheegayana ha la qabto oo gacan adag ha lagu qabto. Waxaannu yeelayna ma aha. Dadka ka cabanaya leh maxaa carruurtooda intay soo hormariyaan ay dhulka geeyaan aan lagu baranayn diinta Islaamka ee ka soo horjeeda Islaamka intay geeyaan bay odhanayaan carruurteeda maxaa loo cambaaraynaya ama loogu sheegayaa iskuullada dhaqanka xun leh in ay faafiyaan oo wax lagu faafiyey. Caqiidadooduna waa mid run ahaantii buri doonta, waayo haddii aan loo sugin dadkan caqiidadooda oo loo ilaalin, waynu fasahaadaynaa. Taasina waa mid waajib inuga ah dhammaanteen. Tusaale, geedka tiitiinka la dhaho haddii aad soo agmartid muxuu kugu reebayaa? Run ahaantii de waa la garanaya wuxuu kugu reebaya, waa qodaxde, soo ma ah? Dadka kiristayaanka faafinaya dhulka iskuullada ay ku dhigayaan wuxuu ka dhigaya geedka tiintiinka inuu qofkaa markaa dhiganaya iskuullada wuxuu ka dhigan yahay geedkaa tiintiinka mid jiidhay. Waxaanu qaadan doonaa kulleyba qasbiyan waxaa ku ah inuu jiidhi doono qodaxdaasoo ah caqiide faasid ah oo uu markaa ku noqon doonto qofka caqabad. Waayo dadkeennu ma aha dad maanta diinta ka dhisan ma aha. Qof kasta waxaa laga yaabaa inuu yaqaano inta lagu tukanaayo. Waxay ku soo celcelinayaan waa dad 20 jir ah, waa dad 20 jir ah, see diintooda loo bedeli karaa? Dad ka aqoon badan oo ka cilmi badan ayaa diintoodii wax yar lagu bedelay, hal sikin lagu bedelay. Marka inagoo garanayna inta gebigoodaba lagu tukado ka naqaana diinta, oo Soomaali waa la yaqaanaa diinta inaanay wax badan ka aqoon dhallinyaradeedu, 95% inta diinta barataa waa 10-ka, boqolkiiba waa 10. Marka dhallinyarada lagu faafiyo caqiide faasida, say isaaga difaaci karaan? Ma ahayn tiirarkoodii waaweynaa Islaamka hal mar loo wada yimaado la dhaho diinta ka baxa ma aha, laakiin tadriij tadriij ayaa lagaga saaraya oo wax yarba marba maalinba lagu soo kordhinaya, fikir caqliyanana waa lagula dagaalamaya. Taasina ma aha waxaanu aqbali doonno. Maanta waxaa nasiib xumo ah in dhaqankeenni iyo diinteennii ay gorgortan galaan. Say ku geli kartaa innagoo ah Geeska Afrika 100% ayuu yahay Muslim? Say ku geli kartaa diinteennu gorgortan iyo dhaqankeennu? Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinaynaa, waxaan leenahay Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ku xidhan yahay dulmi buu ku xidhan yahay, mudane madaxweyne. Marka waxaanu kaa codsanaynaa, si sharafla kaaga codsanaynaa inaad Cabdimaalig ku soo daysid oo xorriyaddiisii uu si degdega ku helo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer iyo ardayda, waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo lagu xidhay si sharci darro ah. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, waxaan leenahay xadhigga kamad fiirsan, waxaan ka codsanaynaa inuu u soo celiyo xorriyaddiisii wariye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa maanso gaaban oo kaga turjumaysa dareenkayga iyo dareenka shacabka, gaar ahaan Dhallinyarada gobolka Togdheer. Coldoon maxaa loo cadibay? Cagaha jeel loogu dhigay, cunaha loo qabanayaa, cabudhin loo saarayaa, ciqaab loo marinaya? Hadduu caadkii ka rogay cunsuri gaal iyo yuhuud, carruurtuu lumanayo, cadaab u horsooday daran, muceeb buu falay?